Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan leh aynu dhammaanteen aynu kasoo wada qayb galnay waxay daaran tahay shaacinta soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ee xisbiga Kaah. Madashan waxaa jooga dhammaan xubnihii ka midka ahaa xisbiga ee deganaa magaalada Birmingham. Anigoo ah Kayse Cabdilaahi oo afhayeenka ahna ka mid baan ahay. Waxaanan jecelahay inaan marba ku soo dhoweeyo xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga si ay u shaaciyaan soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Axmed Barwaane, soo dhowow mudane.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina walcaaqibatu muttaqiina walaa cadwaana ilaa cala daalimiin. Ugu horeyn, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaato iskale. Alxamdu lilahi calaa nimcati islaam. Mar labaadka waxaan mahad iyo shara iyo salaam baa u gudbinayaa dhammaanteenba xubnaha mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xusbiga ee caawa isugu yimi halkan oo lagu shaacinayo diyaargarowgii iyo xafladdii 1da Noofembar 2025-ka, insha Allah, si aynu rajeynayno. Amarada Ilaahay baa iskale, laakiin qorshuu saas weeye. 1da Noofembar 2025-ka ayaynu eegaynaa inay inoo yimaadaan hogaankii u sarreeyey xusbiga oo dhammaystiran oo uu hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi, ku-xigeenkiisii Cabdulaahi Ibraahim, Cabdulaahi Ibraahim Habane iyo Maxamed Qabyo Tire. Shaacintaasun baynu caawa isugu nimi. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaynuna doonaynaa inaynu shaacinteennu waa inaynu wixii laynooga baahnaa ee howlahaa ee ay lahayd kulankaasu si aynu ugu diyaar garowno. Dhammaanba taageerayaasha iyo xubnaha mas-uuliyiinta ee Birmingham waxaynu dee isugu nimi oo isfaraynaa waxa weeye inaynu hawshaa u diyaar garowno baaxadda leh si aynu u gudanno xilka iyo waajibaadka inaga saaran. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee halkan isugu timi baan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha iyo guddida kale qabaqaabada xisbiga Kaah, Amaal, iyadana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdiraxmaan oo halkan ugu soo diyaargaroobay xalfadan caawa iyo shaacinta in uu imanayo jookarkii siyaasaddu magaalada Birmingham ama wadanka Ingiriiska. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo loo yaqaano jookarka siyaasadda. Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cabdilaahi Habane. Waxaan si gaara u salaamayaa ninka la yidhahda Qabyo Tire iyo guddida kale ee la socota iyo wafdida kale ee la socota ee u gaarka ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka hore waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, waxaan garanayaa anigu markii aanu qaxnay isagoo ilaa meelaha 18 jir meelahaas in uu ahaa ninkii kaliyahay lagu aaminay wixii inagoo dadda iska dhibaataysanaynu ahayn, wixii yaraaye garaamada ahaa ee la qaybinayay. Waa ninkii lagu aaminay siduu populationka intaa leegay soo qaxay u gaadhsiin lahaa. Tamaandhada yaree, tamaandho yaroo la odhan jiro meeshan halkan oo eego la odhan jiray fidhiqo ayaa la odhan jiray. 10 jeer baan anigu ku noqon jiray, aan odhan jiray shaah madow keenoo sonkor keen. Waa raggii uu ku lahaa Hadraawi, waa nimankii uu ku lahaa halyeeyada ciilka ka haajiray ciidda halkay tala joogto u soo marin haadu ayuu ahaa. Waa nin siyaasadda ku caanbaxay, waa nin uu macallin u ahaa ninkii la odhan jiray, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa nin kaga dhabeeya marka uu hadlayo wuxuu isagu doonayo, waa nin kaga dhameeya, waa nin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa in guddida sharafta leh ee xaggan iskaga timiday. Waxaan aan halkan ku shaacinaynaa inay xalfadii soo dhaweynta Birmingham ay tahay insha Allah 1da November. Dhammaantiin aad kasoo wada qayb gashiin ood soo dhaweysiin madaxdeena nooga timida wadankii, gudoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan leenahay kusoo dhawow UK, gaar ahaan Birmingham. Insha Allah 1da bisha ayay inoo ahaanaysa hadduu Ilaahay idhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Marti sharaftan qiimaha badan leh ee kasoo qayb gashay xafladan shaacinta aynu isugu nimidnay maanta caawa Birmingham. Xafladan shaacinta waxa weeyaan xaflad ka dhici doonta Birmingham oo xisbiga Kaah ah. Xafladani waxay dhacaysaa 1da bisha 11aad 2025. Xafladan waxaynu ku casuumi doonaa oo inoo imanaya guddi heer qarana oo uu hogaaminayo guddoomiyihii xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Cabdilaahi Habane, Cabdilaahi Dheere, iyo hogaankii Qabyo Tire. Haddii aynu Birmingham nahay, waxaynu u diyaar garoobeynaa 1da bisha 11aad 2025 inaynu ka soo qayb galno xafladda qiimaha badan leh ee inooga dhici doonta Birmingham, oo la soo shaacin doono meesha ay ka dhacayso iyo hoolka ay ka dhici doonto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada xafladda Birmingham ay hogaaminayso Amaal iyo dhammaan guddoomiyaha xisbiga ee Birmingham, Siciid Kuuriya. Waxaan dhammaantiin marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladda shaacintana leeyahay waa mahadsantihiin, waa inoo iyo maalintaa weyn qiimaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waan salaamayaa intan marwooyinka iyo mudanayaasha meesha fadhi, horta dhammaan waan salaamayaa. Wax allaale iyo intii reerkaah oo dhanna waan salaamaya meel kastoo joogaan. Guddoomiyaha Kaah waan salaamayaa, Maxamuud Xaashi. Waxaan idin leeyahay dhammaan aad iyo aad baan idin salaamaya reerkaah meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku bishaareynaa ama idinku yeedhaynaa, insha Allah biidnillaahi karim, haddii Ilaahayna gaarsiiyo bisha soo socota 1deeda, xalfadda guddoomiyaha iyo wafdida inay nala soo dhaweysaan. Wax alaale wixii danaynaya Kaah inay noo yimaadaan, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, niyad wacan baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, noo kaalaya bisha 1deeda insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waxay noo ballana inaynu isugu nimaadno Kaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta madashan fadhida, rag iyo haweenba aad baan u salaamayaa iyo dhalinyaraba. Halkan caawa waxaan isugu nimi u diyaargarowga xafladda soo dhoweynta jokarka siyaasadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ahna jaangooyaha siyaasadda Somaliland maanta, ahna dhaxalka siyaasiyiinta Allah u naxariistee uu nooga tegey mujaahidkii weynaa ee Somaliland, Allah u naxariistee, madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ka mid ahaa ardayda ka soo baxday jaamacadda aqoon-yahankaas, Allah u naxariistee. Waxaan kusoo dhaweynaynaa caasimadda labaad ee dalka UK, magaalada Birmingham aan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ugu diyaar garoobaynaa magaaladiisii, soo dhaweyn maayo, magaaladiisii kusii gogol xaadhayno. Marka insha Allah xafladda waxay dhici doontaa 1da bisha Noofembar 2025ka ee inagu soo aadan. U diyaargarow wanaagsan iyo xafladdu halka soo dhici doonto dib laga soo shaacin doono. Waqtiga dhici doontana waa waqtigaan idiin sheegnay. Aad baa idiin salaamaynaa xubnahan kasoo qayb galay iyo madaxdan xisbiga kala duwan ee West Midland iyo Birminghamba. Aad baa u mahadsantihiin, rag iyo dumar iyo haweenba iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaraba, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa mahadsantihiin marti sharafta meesha kasoo wada qayb gashay. Xaggan waxaan ka shaacinaynaa 1da November 2025 xafladda kusoo dhaweyn doona insha Allah Maxamuud Xaashi Cabdi oo magaaladiisii si gacmo furan lagu sugayo, iyo Cabdilaahi Habane iyo Qabyo Tire. Markaa Maxamuud Xaashi waxaanu leenahay kusoo dhawo magaaladaadii, magaaladaadii waa lagula sugayaa. Annaguna dee dadkaaga waa ku sugaynaa, iskuma cusbin, waa magaaladaadii si fiican. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo ku wareeji doonaa oo noo soo gabagabeyn doonaa guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Birmingham, Saciid Kuriya.
Mahadsan gudoomiye. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa jaaliyadda ballaadhan ee boqortooyada Ingiriiska, caasimadda labaad ee magaalada Birmingham, West Midland. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha qabanqaabada, ahna guddoomiyaha garabka haweenka oo xafladdan inoo soo agaasintay, Marwa Amaal Maxamuud Aadan, iyo guddoomiye ku-xigeenka Nimco Geelle, oo runtii aad iyo aad isugu hawlay xafladdan siday maanta u qabsoomi lahayd. Xafladdan waxay daaran tahay, sida ay idiin sheegeen qoorweyntii magaaladuba, soo dhoweynta wafdiga miisaanka culus ee nagu soo fool kale, wafdigaasoo kasoo kici jirtay dalkii Somaliland, magaalada caasimadda Hargeysa, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah. Sidoo kale uu Xubnaha ay ka yihiin guddoomiye ku-xigeenkii mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, sidoo kale guddoomiyaha, maxay ahayde, hogaamiyihii xisbiga mudane Qabyatire Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, sidoo kale guddoomiyihii, maxay ahayde, dhalinyarada ahaa, guddoomiyaha qurba joogga kuna jira hogaanka sare ee xisbiga Cabdicasiis Cali, iyo xogeyayihiisii Cabdicasiis Diiriye Nuur oo isaguna ka mid ah xisbi, maxay ahayde, wafdiga. Waxaa kaloo ka mid ah Idris xubin oo isaguna, maxay ahayde, xogeyaha abaabulkii wacyigelinta, maxay ahayde, qaaradda Yuruba iyo UK. Sidoo kale waxaa la socota Marwe Xaliim oo ah, maxay ahayde, xogeyihii hore maaliyadda, iminkana xubin gudinta fulinta ka mid ah. Safarkani waa safar ay ku mari doonaan hogaanka xisbigu qaaradda Yurub iyo North America, dalka UK. Safarkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kaah iyo kasbashada qurba joogga. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu magacaa uu koobsanaya ay noqoto mid laga arki doono, qurba jooguna ay runtii aada u taageeri doonaan xisbiga, safarkaasna midho dhali doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah, wafdida xubnaha ballaadhan reer Birmingham halkan fadhiya, ugu horeeya adeer Axmed Barwaani oo mar walbana garab taagan xisbiga, duqeytida xisbigana ah. Sidoo kale, maxay haytay, dhalinyarada, afhayeenka Jimcaalo halkaa fadhiya, xogayihii guud, maxay hayday, Maxamed Awliyo oo ah raggii dowladda kasoo shaqeeyay dhowaan dowladihii ugu dambeeyey Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo ka tirsanaa. Sidoo kale odayaasha, maxay hayday, magaalada, haweenka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda madaalaha Cabdiraxmaan Ubaxle oo runtii isagu ku keliyeystay maanta, maxay hayday, caasimadda labaad inuu noqdo ninka keliya ee soo gudbiya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland wixii activity ka socda. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan ow, waa lagu abaalgudi doonaa, reer Somaliland oo ku abaalgudi doontaa, xisbiga Kaahna abaal weyn buu ku hayaa. Waan ognahay inaad mar walba aad ka qayb qaadato. Kolley hadalka waan badiyey, goor gaaban hadalkeedna gaaban baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.